Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba maalin wacan oo wanaagsan dhammaan asxaabta sharafta leh ee qiimaha leh ee ku xidhan channelka Raxma Channel. Haddii ay tahay markii koowaad na soo booqato, waxaan ku leeyahay muuqaalka subscribe, like iyo share. Wixii fikraad qabtana commentiga hoose nagula wadaaga. Asxaabii, soo wada dhawaada. Maanta muuqaalkan waxaan ugu talagalay waa muuqaal aan ugu talagalay dabaaldega 2K subscribe, inaan ugu mahad celiyo asxaabteeda sharafta leh ee ku xidhan channelka Raxma Channel. Marka koowaad, soo wada dhawaada. Dulucda barnaamijku waa intaas. Midda koowaad, haddii aan iska gudagalo barnaamijkayga maanta, waxa weeyaan muuqaalkani waa muuqaal in badanba aan sugayay, aan ku taamay inaan maalin uun duubo. Alxamdulilaahi shukran, Ilaahay awood wuxuu ii siiyey inaan maanta duubo. Maanta ayay suurto gashay inaan muuqaalka aan idiin soo gudbiyo. I hope inaad ku farxi doontaan baa rajeynaya, waaye guushiinu waa guushayda, idinkana guushiinu waa aniga waa guushayda. Aad baad mahadsantii. Maanta waan faraxsanahay, farxadayda lama soo koobi karo. Ilaahay ayaa mahadoo dhan iska leh. Midda labaad aan u mahad celinaya waxa weeyaan naftayda oo dadaal xoogan kula jirtay si ay u noqon lahayd qof buuxa oo meel maanta taagan oo la yaqaano. Alxamdulilaahi shukran baa leeyay. Midka saddexaad aan u mahad celinaya waxa weeyaan asxaabta sharafta leh ee qiimaha leh ee ku xidhan channelka Raxma Channel. Haddii aad subscribe aad tidhaahday channelkan, waxaan abaalkaaga hayaa in aad ila joogto oo caaw maantana aad ila dabaaldegi doonto xalfadda 2K subscribe-ka. Shaksi kasta oo maalinun like ii saaray, shaksi kasta oo subscribe ii ah, shaksi kasta oo comment qurux badan ii soo bixiyey oo dhiirigelina, aad baad mahadsantihiin. Qalbigaan idinka ogsoonahay. Maanta waa maalintaydii, waa maalin iiga duwan maalmaha kale. Maanta taariikhdu waxa weeyaan waa 8-dii bishii taariikhdu maanta waxay ku beegan tahay 8-dii August 2025. Alxamdulilaahi shukran, alxamdulilaahi shukran. Waxaa nasiib u yeeshay inaan mar labaad ay riyadaydii ii xaqiiqoobayso, taasoo ah inaan galay 2000 oo subscribe. Horta YouTube-kani waxa weeyaan waa howlaha ugu adadag ee la qabto. Qofku hadduu noqdo content creator, shaqada ugu adag uu qabanaya waxa weeyaan muuqaal baad duubaysaa. Muuqaalkaa markaad duubto, hawsha aad kala kulmaysaa waxa weeyaan waa edit gareyntiisii, inaad habayso codkiisa, inaad meesha aad muuqaalka quruxdiisa aad habayso. Alxamdulilaahi shukran. Horta waan ogsoonahay muuqaaladeyda inay waxyaabo badan qabyo ka yihiin, muuqaaladeyda inay daawashadoodoo kale, maxaa la yidhahdaa, aragtida oo kale. Muuqaalada telefoonkan ku duubaa maaha muuqaal qurux badan ma laha, laakiin waa loo samriyaa noloshan. Nolosha maalinba istee baa la taagan yahay. Waxaa rajayn doonaa insha Allah sida ugu dhaqsaha badan le muuqaal inaan helo telefoon qurux ah ama kamarad aan helo oo aan kusoo gudbiyo biidnillaahi almawla. Waa haddii aad isii garab istaagtaan, haddii aad isii garab istaagtaanaataan. Alxamdulilaahi shukran, alxamdulilaahi shukran. Horta aad baad u mahadsantihiin qof kastoo channelkayga subscribe saaray, qof kastoo la ii like gareeyey, qof kastoo comment aan ku farxo ii soo saaray. Aad baad u mahadsantihiin. Maanta shucuubtayda lama soo koobi karo. Maanta waxaan leeyahay waa maalintaydii, asxaabey. Horta waxaan in yar oo duluca idinka sheekeyn doonaa. Muddada iminka aan YouTube ku jiray waa muddo aada u kooban. Muuqaalada qaar maalin kasta haddii aad tiraahdo update haw, xaaladaa jira ama dee qofku ma anytime chance ma hayo, waayo YouTube-kani wuxuu u baahan yahay ugu badnaan saacad, 2 hour, inaad muuqaalkii oo keliya aad quruxdiisa iyo editingkiisa aad ka shaqayso qofku. Laakiin markuu yahay qofku, maxaa la yidhahdaa, qof ay ka go-an tahay oo waxan ay meel ugu qoran tahay ee kama caajisaysid. Ilaahay idinkii waxaa rajayn doonaa insha Allah inaan horta channelka idinka soo qurxiyo oo muuqaalo qurux badan ood ku faraxdaan aan soo gudbiyo. Sidoo kale waxaan ku dadaalayaa in aan update ahaado oon maalin kasta muuqaal aad ku faraxdaan aan soo dhigo. Sidoo kale waxaan rajeynayaa inaad qeybtii madadaaladana aan kusoo kordhiyo oo oon kor aan ugu soo qaado. Qeybtii dhiirigelintuna waa xaggeedii. Vlogiskana insha Allah waan soo badinayaa, laakiin hay qabanina qof waxbarasho dhiganaysaanay, chance ma helaya anytime inaan vlog soo duubo. Maanta dulucda barnaamijkeenu waxa weeyaan waa mahadcelin. Dhammaantiina waan idin wada mahad celinayaa. Muuqaalkan waa muuqaal aan soo xasuusan doono sanado badan. Waxaana idinka codsanaya, weli waxaan idinka codsanayaa, bartii Raxma Channel loogu talagalay weli ma taagni. Waxaan rajaynayaa in aad i gaadhsiisaan YouTuberiska caalamku barta ay gaadheen ayaa ii taargaday inaan gaadho. Anigu umaan soo gelin bartan in aan, maxaa la dhahdaa, aan dhaqaalo ka sameeyo iyo howlaha umaan soo gelin, laakiin keliya waxaan usoo galay in aan noqdo qof content creator. Riyooyinkayga ugu waaweyna way ku jirta inaan YouTube bilaabo oon, maxaa la yidhahdaa, aan noqdo qof famous oo caan oo dadku wada yaqaanaan. Wadadeediina waan ku taagan, still welina maan gaadhin. Anigu wax kale umaan soo gelin. Wax caqabado himinka dee aan oran karo caqabado waaweyn baan YouTube-ka kala kulmayna waqti xaadirkan ma jirto, laakiin waa ku faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay riyooyinkii aan lahaa inay ii rumoobayaan. Steps fara badan ama caqabado fara badan oo jira, laakiin laga soo gudbayo oo maalinba maalinta ka dambeysa ay caqabaduhu soo badanayaan. Laakiin alxamdulilaahi shukran, waxaan leeyahay riyadaydii way ii xaqiiqooday. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in uu ii xoojiyo dadaalka. Idinkana waxaan idinka rajeynayaa maanta bartaan taaganahay meel maaha aan u qalmo, inaad meel kasii saraysa aad gaadhsiisaan. Asxaabey, muuqaalka inta dambe waxaan uga talagalay intaan microphone ka dhigto inaan dabaaldego. Marka let's go, idinkuna waa ila dabaaldegaysaan. Maanta waa maalinteenii, aad baan ugu faraxsanahay. Dabaaldego can.
Wax idhibayaan diidaya, dantaydan daryeelaya, dokhayga hana ogo, farxad baan ku diyaarinayaa oo waanu dabaaldegayaa, waan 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 dabaaldegayaa. Wax idhibayaan diidaya, dantaydan daryeelaya, dokhayga hana ogo, farxad baan ku diyaarinayaa oo waanu dabaaldegayaa, waan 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 dabaaldegayaa. Wax idhibayaan diidaya, dantaydan daryeelaya, dokhayga hana ogo, farxad baan ku diyaarinayaa oo waanu dabaaldegayaa, waan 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 dabaaldegayaa. Wax idhibayaan diidaya, dantaydan daryeelaya, dokhayga.
Daadihiya ruuxda oo dhammaan unugyada jirkayga oo adaa ku aloosay xiiso, dareenku asteeyay laabta, dunida ii wada iftiinshay. Waxaad tahay aragsa nuura asturan, dhaqan iyo xishood leh, asaageed ugu horraysa, ammaantana aan cidi ku haysan.
Xidhan channelka Raxma Channel Dhammaantiin, dhammaantiin, yar iyo weyn, every person kasta oo channelkayga Raxma Channel ku xidhan, wallahi waan qiirooday, waan qiiroonayaa intaa wax kasii badan. Alxamdulilaahi, shukran, Ilaahay baa mahaddaa iskale isoo gaadhsiiyey maanta. Aad baan u faraxsanahay. Waxaan xaqiiqsaday oon dhabaystay maanta in aan ahay qof maanta keligeed intay meel istaagto noqon karta qofka ay rabto. Noloshana waxaad ku celcelisa maahaane wax kale kuuma qormayaan. Maanta waxaan rajeynayaa step inaan taaganahay, marxalad inaan taaganahay. Qof kasta oo garab igu siiyey oo gacan isoo gacan qabtay, waxaan leeyahay kumaan ilaawin abaalkaagii. Hal qof ayaan abaal u hayaa maanta igu caawiyey stepka aan taaganahay. Inta kale abaal kasta waxa iskale naftayda. Naftayda ayaa dadaashay, naftayda ayaa maanta bartaas soo istaagtay, naftayda ayaa maanta aan oran karaa bartaas way istaagtay. Qodobka labaad ay soo gacan qabtay ee maanta barta ay soo istaajiyena waa asxaabta sharafta leh ee ku xidhan channelka Raxma Channel. Waxaan rajeynayaa intaa iyo inka badanba inaynu wada dabaal degno. Muuqaalkan waxaan kusoo gudbinayay farxadda iyo shucuubta iga haysa maanta inaan maanta YouTube ka gaaray 2K subscribe. Dadyo fara badan baa oran doona, maxaa la yidhaahdaa, 2K waa wax yar, laakiin aniga qalbigeyga 2K waxay ka tahay mid aad iyo aad u weyn. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay barta iyo bar ka sarreysa ayaynu hiigsanaynaa. Muuqaalka like garee, share garee, commentigana keliyaata.